Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Injineer Cabdilxakiim Xaaji Cabdulaahi Cumar Cami, iyo madaxda kale ee kala shaqaysa howlaha safaaradda ayaa dadaal badan ku bixiyey sidii ay waddankooda ugu soo celin lahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe ku xayirmay dalka Itoobiya, taasoo ka dhalatay saameynta uu cudurka coronavirus ku yeeshay caalamka oo dhan. Danjire Injineer Cabdilxakiim oo warbaahinta qaranka la hadlay wuxuu tilmaamay inay albaabo badan u garaaceen sidii ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu soo guryo noqon lahaayeen dalkeenna Soomaaliya, islamarkaana ay u qalqaaliyeen in diyaaradda National Airways ay dadkaas ku soo qaato qiimihii caadiga ahaa ee markii horeba lagu soo safri jiray laguna tegi jiray magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho.
Waxaan maanta sameynay dad Soomaaliyeed oo ku noolaa magaalada Addis Ababa oo baryahanba ku xidhnaa cudurka coronaviruska aawadii, inaan u qalqaalinay diyaarad si ay dalkoodii ugu noqdaan, dadkaasoo cadadkoodu yahay 22 qof. Waxaanu sameynay diyaaradda National Airways baanu kala hadalnay. Runtii sicirka lagu soo qaadayna waa sicirkii caadiga ahaa xilligii aan xanuunku jirinba, waa $400 weeye. Qof waliba isagaa la baxayey oo ka goosanayay muxuu ahaa diyaaradda, laakiin annagu facilitationkii iyo la hadalkii iyo wixii un baan u samaynay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa ku guulaysanay dadka 22-ka ah.
Sidoo kale Danjire Cabdilxakiim waxa uu tilmaamay in arrintani ay qayb ka tahay dadaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku bixisay sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed dalkooda loogu soo celin lahaa, islamarkaana la fulinayo awaamirtii madaxda qaranka ee salka ku haysay in dadka Soomaaliyeed ee dibadaha ku xayiran ay dalkooda yimaadaan, iyadoo la kaashanayo safaaradaha kala duwan ee ay dowladdu ku leedahay caalamka intiisa kale.
Sida ay ummadda Soomaaliyeed meel walba run ahaantii u jirtay ee looga soo gurayey, iyadoo la oofinayo muxuu ahaa amarkii madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha, waxaanu halkan ka helnay 22 qof oo goodoon runtii ku ah muddo intii cudurkan coronaviruska uu jiray. Runtii waxay naga aqbaleen oo si wanaagsan noogu aqbaleen in dadkii ay ku qaadaan sicir macquula oo ah one way oo $400 ah, sicirkaas oo aan u aragno inuu ahaa runtii sicir la mid ah xilligii yani ay caadi ahayd arladu. Marka waa dhammaysanay.
Madaxda kala duwan ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya oo uu hormuud u yahay Ambasador Injineer Cabdilxakiim Cami waxay dadaal badan ku bixiyaan sidii ay mar kasta garab u siin lahaayeen bulshada Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya ku dhaqan ama u tegay caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la mid a. Zakariya Khaliifaarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.